Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Barnaamijku waa kii koobaad. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraad iyo warar wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararka ugu waaweyn ee barnaamijkaanu kusoo gudbin doonno waxay noqon doonaan: maxaa keenay Trump qorshihiisa weerarka xalay inuu ku qaado Iiraan uu dib u dhigo? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar uu wax ka dhagaystay? Inkastoo la leeyahay sheekadu sidaa way ka duwan tahay. Trump iyo Netanyahu labadaba waxay ka walaacsan yihiin diyaarado waaweyn oo shixnado wada oo kasoo duulay Bakistan, laba meel oo ka mid a Iiraanna ku degay. Kadibna Trump warkaa markii uu maqlay ayuu dagaalkii dib uga laabtay. Haddaba maxaa ka jira Shiinaha in uu ku lug leeyahay in diyaaradahaasi lagu soo raro hub ilaa hadda aan la sheegin oo Iiraan gacanta u galay? Haddaba Iiraan oo saacado ka hor iyaduna ku hanjabtay in ay tallaabooyin horay aan loo arag iyo awoodo hor leh ay lasoo bixi doonto haddii lasoo weeraro. Haddaba sheekada meeshaa ka dhacday iyo Trump waxa uu dib gurashada u sameeyey iyo waxaa dhabta ah ee meesha ka socda iyo xaaladda guud hadda sida ay tahay ayaynu barnaamijkeennan ugu horeeya maantoo Talaadaha ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doon. Xoogayna barnaamijka badankiisa waxaynu diiradda ku saari doonaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii Trump uu qorshaystay. Maxaa ka baajiyey? Haddaba waa su-aal weyn. Isagu wuxuu yidhi waxaan u baajiyey waxa i bariyey oo macnaha dagaal haddaan nagu furina yidhi oo aan dhagaystay oo aan warkooda yeelay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladahaasaan yeelay. Laakiin Trump nin dadkaa dhagaysta ma yahay? Markii hore uu weeraraysay ma dhagaystay? Maxuu u leeyahay Sacuudiga iyo Qatar iyo warkoodii aan dhagaystay? Dadka qaar waxay leeyihin sheekadaa wax ka jira ma jiraan. Haddaba xogo qarsoodiya oo Aljaziira ay heshay iyo macluumaadyo kale ayaa la rumaysan yaha laleeyahay odaga inay ku qasbeen in uu dagaalkii dib uga gurto. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbixinadaasi oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa xalay saqdii dhexe Trump wuxuu yidhi dib ayaan u dhigay weerarkii aan ku qaadi lahaa Iiraan kadib markii ay codsi iga codsadeen Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba waxa uu sheegay amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo madaxweynaha Imaaraadka inay markaa weydiisteen inuu dib u dhigo weerarka oo markaa dhanka wadahadallada iyo la siiyo fursad. Way marka ninkan waxaa leeyahay meel inta soo istaago wuxuu yidhi waxaa iga codsaday waaba weerari lahaa Talaadada qorshaha i ah. Waataan xalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey saaad la socotaan aan idinkugu sheegay hurda ma jirto gobolka Bariga Dhexe, xaalku cirkuu maraya aan idin iri. Wayna ahayd runtii, waxaa laga baqayay weerarkaa inuu dhaco. Laakiin ninka saaq dhexe inta soo istaago wuxuu yidhi weerarka waxaan u baajiyey oon dib ugu dhigu yidhi, baajis maaha, dib u dhigis, waxaan dib ugu dhigay weerarka Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka oo iga codsaday in weli wada hadallada aan fursad siiyo. Waaye marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin saa sax miya? Warkiisaas run ma loo qaadan karaa Trump? In badanoo ka mid a waxay isku raacsan yihiin wax ka jira ma jiraan, odaga wax kaloo dareemaan leh oo lagu soo wargeliyey ma ahane Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qataraan dhegaysanaa anoo howl u socda warkaasu cidu u sheegaa male le. Nimankaas wuxuu ka dhegaystaba male, bani aadam caadiya inay yihiin xataa baabisa lacagtuu ka gurtaa bis. Haddaba marka maxaa dhacay? Waxa loo malaynayo ninkan in uu dib gurashada degdega u sameeyey go-aamadii dagaalka uu dib uga laabtay, muxuu ka shakiyey? Haddaba marka Aljaziira ayaa baartay arrimahaas, waxayna soo ogaadeen xog ku saabsan diyaarad xamuul oo weyn oo militariga Bakistan ay leeyihiin ayaa.
Waxay ka duushay Bakistan, saldhig militariga Bakistan leeyahy. Waxay isu martay laba magaalo oo Tahraan ay ku jirto oo ay xamuul ku dejisay oo alaab ku dejisay, haddana dibay ugu laabatay. Maxay taha layidhi marka diyaaradaasu maxay keentay? Isla markaas Iiraan wararka ka soo baxaya waxay lahaayeen awood noo qarsoon oo aynaan weli isticmaalina isticmaali doonaa haddii nala soo weeraro. Waxaa sidoo kale arrinkan lagu sii xidhiiriya oo dadka khubaradu ay leeyihiin intii Trump uu joogay China, jariirada la yidhaahdo New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka waxay qortay shirkadaha hubka Shiinaha sameeya, weliba hubka khatarta ah, gantaalaha iyo difaaca cirka ee waxa kan iyo dadka sameeya, waxay hub ka iibinayaan Iiraanay hub keenayaan, iyagoo u marinaya ereyga la isticmaalay wusadaa layidhi, dhexdhexaadiyaasha. Yaa wax dhexdhexaadinayay markaas? Bakistan. Marka sheekadii oo dhan ayay raggan khubaradaa isku xireen. Waxay leeyihiin Trump Carabuu dhagaystay, dagaal ugama harine, lafihiisu u baqay in gantaalo la yaable la keenay diyaaradihiisa, saas loo qararamsado ayuu ka baqa la leeyay. U fiirsada meesha marka kaartaa la isla ciyaaraya. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira xogahan ay soo aruurisay warbixinta. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray goor dhoweyd, wuxuu leeyahay diyaarad Bakistan ay leedahay ayaa waxay isaga kala gooshaysay Tahraan iyo Islaamabad. Haddaba hay-adda duulimaadyada caalamka ee la socota diyaaradaha ayaa waxay xaqiijisay in diyaarad nooca kuwa ciidamada cirka Bakistan ay leeyihiin ay markaasi tagtay waddankaasi Iiraan inay tagtay, taasoo kusoo beegmaysa markii uu sheegay Trump in uu dib u dhigay weerarkii uu ku qaadi lahaa Talaadada dalka Iiraan. Haddaba warbixinta hay-adaha duulimaadyada caalamku ay heleen waxay sheegayaan diyaaraddan inay ku register garaysnayd nambarka A1102. Haddaba waxay ka duushay diyaaraddan xamuulka ee ciidanka cirku ay leeyihiin Bakistan airportka la yidhaahdo Lahore ee ku yaala waqooyi bari dalka Bakistan. Diyaaradda waxaa la sheegay inay ku degtay caasimadda Iiraan ee Tahraan, halkaasoo ay xamuulkii ay waday qeyb ka mida ku dejisay. Kadib waxay u duushay diyaaradda magaalo kale oo markaa ku taala dalkaasi Iiraan, oo halkaa ayay tagtay ayaa la leeyahay. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Mashhad. Haddana waxay dib ugu laabatay oo ay ka degtay airportka Islamabad ee dalka Bakistan. Ma ujeedaa? Diyaaraddan waxay ka soo duushay saldhig militariga, waxay timid Tahraan, alaabay ku dejisay, waa diyaarad weyn. Way ka duushay, magaalo kaloo geeska kale ku taalo Mashhad la yidhaaha ku dejisay. Haddana meeshaasay ka duushay, waxay ku laabatay Islaamabad. Islaamabad ay ku laabatay. Marka diyaaraddan maxay keentay waayo? Diyaaraddan maxay waday? Qof og male, laakiin diyaarad military oo xamuula. Bakistan kama hadlin. Maraykanka iyo Pakistan waxaa dhex socdaa laleeyahay qanawaad oo hoose ama xiriiro hoose oo Bakistan su-aalo looga weydiinayo diyaaraddu waxay ahayd. Marka sheekadaas ayaa halkaa ka socotaa laleeyahay. Xaalku marka ma wanaagsana. Haddaba arrinkan inuu marka arrin adag yahay waxaa ku ogaanaysaa muddooyinkan Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee amniga qaabilsan kulamo xiriira ma gelin. 24 sac gudahood laba kulanay galeen alayidhi. Talaadada weerarka in lagu qaado iyaga laftirkooda waa isdiyaarin, waa kale ku hayeen diyaaraanahay, laakiin laba kulana la galay. Marka meesha waxa laga baqayo marka maxaa waaye? Waxaa laga baqayaa laleeyahay in halis ay galaan diyaaradaha oo markaa ilaa laga ogaanayo xogta rasmiga ah waxaa la geeyey Iiraan. Marka Shiinuhu sidee u geyn karaa Iiraan hub? Waa sahlan tahay.
Shiinaha iyo Bakistan xuduuday leeyihiin. Wixii Shiinaha ka yimaada toosay usoo galayaan Bakistan. Bakistan iyo Iiraanna xuduuday leeyihiin. U fiirsada halkaas. Marka waxaan leeyahay janalkaas dheg dheg wuu isku xiray. Marka sheekada marka cabsida iyo walwalka odagii Trump ahaa naftaa qabataa layidhi. Waxaa la yidhi nimanka meesha waxay la yimaadeen ma garaneen, xaalku waa xun. Awalna Maraykanku sidooda kale lafooda u baqayeen oo cabsi ku jirta. Marka wuxuu ninkan marmarsiyo ka dhiganaa, waxaan dhagaystay kulaha oo iga dalbaday inaan dib u dhigo weerarka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo Qatar. Wax ka jira malay leeyihiin dadka wax falaqaynaya. Mana dhagaystay leeyihin, ma dadkaasuu dhagaysanaa? Marka sheekada marka halkaasay maraysaa. Adinkuna kollay fakarkiina iyo aragtidiina iyo waxa aa ka qabtaan ayaad arrinkaa nagula wadaagi kartaan oo maaragtay aada adinkuna soo qori kartaan waxay idinla tahay. Ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo. Aljaziira waxay leedahay way isku soo aadeen diyaaradahaasi, alaabtaasi markii ninkan weerarka uu qaadi rabay ka horaa dheg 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 laysku xaray. Soo socaa layidhi. Marka ninkii waa booday. Marka haddeer dib aan u dhigu yiri, yaa ku dhahay dib? Maa Iraanaa ku weydiisatay? Soo soco meesha. Marka hawshaasu halkaasi mare xogahaasa marka odaga ka qaylisiyaa laleeyahay oo weerarkii xalay aanu ku seexanay inuu qaadayo sidii caalamku dhan uu sugayay uu dib uga laabtay waaye. Marka sheekadaasu markay halkaa joogto ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya warbaahintii Maraykanku waxay leeyihiin war weerar kasta Maraykanka hadduu ku qaado Iiraan, gantaalaha iyo sawaariikhda Iiraan maba gaari karaan. Ilaahay wuxuu ku manaystay Iiraan dhul buuro ah, buurahaas hoostooday godad waaweyn ka qodatay. Bam kasta haddaa ku ridid ma tegi kartid. Marka waxay leeyihiin xabad joojinta si weynay uga faa'iidaysatay Iiraan, hubkeedii kala habaysatay, gantaalaheedii waxeedii meelo kala galashatay, meelihii khasaaraha uu soo gaaray way habaysatay. Hadda way ka awood badan tahay markii dagaalka 40-ka maalmood socday. Hadda way ka awood badantay, gantaalaheeda dhan way isku toosisatay, dhulka hoostiisa waxeeda dhan inta gashatay waxay ka samaysatay meelay ka soo baxaanay nagta inta wax ka saaraanay xaroonayaan. Diyaarad kasta hadday hawada ku jirto ma u joojinayaan. Xogtaas iyadana waa la keenay. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira waxay leedahay wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay meel gashatay oo ay xaraysatay sawaariikhdeeda iyadoo gelisay oo ku kaydsatay buuraha hoostooda. Haddaba waxaa la sheegay in arrinkan uu qayb ka yahay taatikada militariga. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay inay ogaadeen Iiraan inay ka faa'iidaysatay xabad joojintii la sheegay inay markaa xabad joojintii socotay tobanaanka maalmood la nasanayay, iyadoo la sheegay inay xabad joojinta ay u faa'iidaysay inay gantaalaheeda iyo waxeeda plastiga ay meelo kala duwan ku xaraysato oo ay gashato. Ma ujeedaa? Marka xaaladaasu marka iyaduna halkaasay joogtaa. Dhanka kale, Israa'iil laftirkeeda dibagurashay bilowday markii la yidhi gabgabtaan joojiya, gantaalo halisaa la keenay meeshii, aan hubinno. Wax hadda dagaaloo loo socda male, dagaalka dadka u ololeynayay ku jireen. Haddaba markaan idintuso saakay warbixin ay ka qortay Israa'iil wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Israa'iil golaheeda wasiirada ee kooban ee la yidhaahdo kabinetka ayaa waxa ay dib u maaragtay u bilaabeen inay ka doodaan dagaalka Iiraan markii labaad 24 saac gudahood. 24 saac gudahood ayay markii labaad doodoodii socotaa oo markaa ay ka hadlayaan oo laleeyahay maxaan yeelnaa, Maraykankii waa kan dibugurasho galay, waa soo baaraynaa ku jira. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa, xaalkuna halkaas ayuu taagan yahay. Haddaba wararkaas waxay aan kuwii soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa qeybta wararka cusub wixii soo dhacay inta aanu barnaamijka.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiinsoo gudbanayno. Haddaba qaybahan waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii soo kordhay. Haddaba war cusub oo goordhow ay qortay Aljaziira waxay leedahay mid ka mid a jasiiradaha dalka Iiraan ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo xoog leh. Marka aan aragno warbixintan, waa cusub tahay, goordhow ay soo dhacday. Waxaa leeyahay waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn oo dhulku la gariiray jasiiradda la yidhaahdo Qasham ee dalkaasi Iiraan ku taala. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Mahar ayaa sheegtay in qaraxyo waaweyn halkaa laga maqlayay maantoo Talaado ah. Sababtana ilaa hadda lama yaqaano, wax tafaasiila kama soo bixin. Laakiin dhanka kale, wakaalada la yidhaahdo Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa, iyadoo soo xiganaysa hay-ado dhinaca ammaanka ah iyo guddoomiyaha gobolkaasi la yidhaahdo Hormozgan ee meesha qaraxyadu ay ka dhaceen, jasiiradda Qasham, waxay sheegeen in arrinkana uu ka dhashay kadib markii khubarada dhinaca qaraxyada Iiraan ay furfurayeen waxyaabihii ay ka tageen bambooyinkii ay ku rideen halkaas xilligii dagaalka u socday Israa'iil iyo Maraykanka. Wixii ka haray ayaa la burburinayay. Marka wararkaas ayaa isaguna soo dhacay, qaraxyadaas waaweyn ee laga maqlay jasiiradaasi Iiraan. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Fakarkiina iyo aragtidiina idinkuna bal barnaamijka ka dhiibta, sida ay bal xaalku sida uu marayo ay idinla tahay. Wararkaas ayaanu sukiisoo dubaridnay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Wixii kaloo warara ee soo dhaca inta aanu ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Nabadgelyo.